Yidhaahdo ee nimankii Hargeysa jooga Isaaq ay ka wadaan munaafaqadda iyo dagaalka sokeeye ee nabad aan jirin lagu wareegaalaysanayo, waddadeediina aan lahayn, oo ninkii Isaaq ugu nacasaysna marra sii socdo, marra soo socdo. Markuu sii socdana waa dagaal, markuu soo socdana waa dagaal. Waddadeediina waa la yska indhatiraya. Xerada ciidankay taandhooyin ka dhisteen, ay leeyihiin waa nabad iyo wax. Odayaal gaajoonaya oo Ciisiya Samaroon oo cid allaale ciday matalaanaana jirin iyo u soo urursadeen. Aad arkaysay kitaabada lagu dhaarinayo waa reer wada reer Hargeysa. Ugaas Samaroona maydaan arkayn, salaadiin Samaroona maydaan arkayn. Maxaa meeshaa ku arkaysay? Inay mashruuc tahay oo aanay nabad ahayn weeye. Waxa kaloo unoo loo socdaana wax kale maaha, in Ciise la baabi'iyo xeerarkiisan iyo wixiisanoo cuqaal iyo salaadiin ay iyagu leeyihiin ay samaystaan, sida ninka Xamar ay ku samaysteen ninka layahayna Xagaayoo kale. Gandayaasha iyo ugaaskoodii na waa ka xanaaqeen arrintaa. Waxaad arkayseen magaalada in la gubayey oo magaalooyin kalena dagaalla ka dhaceen oo dhimasho iyo dhaawacba ay leeyihiin, oo ambalaastii Jabuuti ay ka qaadaysay dhaawaca oo ay qabsadeen Lowya Caddana jamaddii Ciise, oo ay isu furteen Jabuuti iyo degaankooda, Etoobiya iyo degaankooda. Dagaalkanina waa mid aan baaqanayn, waana lama huraan, mid cidhibtiraana dhici doona haddii Isaaq sidaa waxa uu wada joojin waayo oo kala dhex bixi waayo. Waayo, Samaroon iyo Ciise iyagaa wada dega Soomaaliya. Iyaga markay labada qof ka soo go'do ayagaa heshiinaya. Odayaal bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, ugaasiyay labaduba leeyihiin, iyagay u taallaa. Laakiinse waxaynu inagu kala dhex jiraa waa munaafaqad, si aynu masaariif uga dhiganno oo ay inaga labadooda dhexdooda uga faa'iidaystaan. Si wanaagsan i dhegaysta. Inkaartii bari ka socotay yaa galbeed soo guurtay. Waayahay, bal ninkan haddaba meesha jooga ee ninkan soo dirtay ugu nacasaysanaysaa wixii aan ka hadlayey ayuu ka hadlayaa oo leeyahay cuqaal aanu leenahay baanu samaysanaynaa. Marka Ilaahay xaqa wado, dee Ilaahay cid celinaysaa ma jira. Ilaahay baa wada, xaqii baa afka ka dilaacay, afkiisuu ka leeyahay. Kuwaa aanu imika samaynay yaanu la shaqaynaynaa buuri. Gandaanaan la shaqaynayn, ugaas baanaan la shaqaynayn. Iyaguna waxay taagan leeyihiin war aab baanu leenahay. Bal Ciise kooda yar ilaa kooda ugu weyn. Waayo, ninkaasi reer maaha uu ka dhexeeya. Waxa lagu leeyahay marka ugaaska Ciise la doorto, reerka uu ka dhashay baa magta la siiyaa. Ninkaas wuxuu u dhexeeyaa Ciise, nina caarama dheera. Ugaaskii Samaroon meeyi iyo beel waliba markaa iyagu waa kuwan baabi'iyey Samaroone, way baabi'iyeene oo salaadiin ciidda ka badan bay leeyihiin. Miyaad aragteen? Waayahay, yaa nabadda ay ka go'daa markaa? Nabadani yay ka go'aysaa dadkii ay ka go'i lahayd. Marka la baarmaro ee niman gaajoon oo reer miyiga lasoo urursado, nabad ma kuu xidhaya? Way ka sii daraysaa. Waayo, dad baad doonaysaa. Waa aniga oo intan gurigaaga soo galo, ninka Cabdilaahi ay dhegaysanaya, intan gurigiisa galo, reerkiisa iyo ciyaalkiisa maamulo, miyaanu xabad halkaa igaga dhufanay? Durba waxay bilaan gabadhi baa la aftuubay, dad baa la aftuubay. Maxaan lahaa? War Isaaqow, degaankaa shaqa kuma liidine, dadkaas kaga soo baxa. Xabadi haddaa ka baxdaan, xabadi quska odhan mayso. Ciisiya Samaroona iyagoo dhabanada iska dhunkanaya dar kasta. Waayo, in iyaga tanay ugu jirtaa masaariiftu. Halkaa markay marayso, ninkii Colombiyana halkan fadhiyo ee Jabuuti joog uu halkan fadhiyo ee waxaan maryaa yarara cascasa reer miyiga moodaysaan, nimankii Baris iyo Meel walba lagu soo tababaray ay yihiin ee laydin ballaafayo. Waanu og yahay, waanu caddaysanayaa dhowaan, waa laysayaa, waa caddaysanayaa. Waxaasina waa maxay? Waa mashruuc la soo qaatay oo la doonayo ummaddaana in la baabiyo. Waxaa meesha Hargeysa joogaana xoolaha ay soo qaateen ee Yuhuud iyo Imaaraad ka soo qaateen kala goostaan, dadkaasina dhiigooda laysku qubo. Inta loo socdaa waa intaa. Marka waxaan idiin saarayaa, bal ninkii saaq ugu nacasaysnaa baan idiin saarayaa. Soomaali wixii aan ka hadlayey ayuu ka hadlayaa.
Waterbot is ready to pair.
Anigu maan odhan sheeg, waad ogtihiin, anigu maan odhan sheeg nacasow, anigu maan odhan sheeg nacasowe. Ilaahay baa kashifaya, waa kashif ilaahiye ah, kashif ilaahiye ah weeye. Dhegaysta wuxuu ku hadlayo. Waa niman Ciisiya Samaroon oo gaajoonaya buu soo urursaday.
Calaamadsantihiin qaar idinla midaa nabadda diiday.
Bal hadda dhegaysta.
Qaaran lacag ku siino cuqaala oo wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa diiday. Barasaabada waan wada amray, kuwaasi cuqaal noo noqon maayaan, gunna dambana naga qaadan maayaan. Kuwa halkan fadhiya ayaanu ku karaamaynaynaa ee ubadka dhabarka ku jira taladiisa maanta haya. Sidaa ogaada. Calaamadsantihiin qaar idinla midaa nabadda diiday.
Baladeeg haye, maxaan idin lahaa? Dad ay iyagu leeyihiin oo Hargeysa ka amar qaata oo Samaroon iyo Ciisaaba meesha lagu samaysanaya. Haye, miyaanay ahayn gardarro qaawan oo aan geedna lagu soo gaban iyo ummad Ilaahay abuurtay karaamadeedii aad dhex galayso? Ilaahay baan idinku dhaariyay, adeed mata awoodda iyo xiniinyaha aan Samaroon ugu samaynayo odayaal iyo Ciise xaggaan ka keena? Anigii baan lahayn, anigii baa kala socda. Waayo waxay doonayaa tamniga ay noqdeen inay noqdaan oo aanay kala Samaroon intaa in leeg bow hadhay inay baaba'aan. Wallahi been idiin sheegi maayo, waayo ugaaskooda ma maqlaan. Run baan idiin sheegaya. Inkaartu halkaasay kaga dhacday Samaroon. Inkaartu waxay kaga dhacday ugaaskooda doodi ina doodi ee aanay maqlayn. Waa yahay, halkaa maxaa inoo yaalla markaa? Taasi waa qodob oo waa waxa ka socda galbeed. Dagaalkaasina waa lama huraan weyn. Labadaa reerra waa laysku dhidhinayaa. Barina reer miyigii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta waa lays eeday. Waxay ku beexaantayna war ma hayo, waa layloo soo sheegi. Dagaalkaa galbeed waa mashruuc. Dagaalku waa laba: waa mid ulajeeda leh oo dee wax keenaan, hadday tahay ceel laysku dilayo, hadday tahay gabadh layska kursaday, hadday wax ku bilaabma. Dagaala waa mashruuco, waa hawo oo wax allaale wax wada iyo si loo wado. Waa kaa Sandheero wadoo kale, dee nacaskii kii Isaaq ugu nacasaysna ayaa wada oo waad aragtaa. Oo waxa weeyaan dagaal mashruuca. Bal niman aan qadayn oo adhigoodii iyo geeloodii iskala joogaa la soo ururiyey. Waxaa lagu leeyahay cuqaal baa timi, kuwii horena waa ka kac ee reerku lahaa, gunnaanu ku qaadanaa buu yidhi. Bal waa yahay, isaga mudux buu shaqeeya. Ninkan caaqilka ahina waa maguuraan, berri buu isagu iska tegaya. Koronaqliya maamulkiisiiba waa kuwii iska tegey. Taasi horta waa taasoo waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon waxaan aa ku wadaan, haddii ay damiir leeyihiin Ciise iyo Samaroon, waa inaan oo aari oo magaalada Hargeysa qaramuunka ah ee qurun iyo qashaabiir oo dham isugu yimaadeen ay ka tanaasuli waayaan, waxaad u diyaargarowdaan baabi'iinaa u diyaargaroobaysaa. Aan weliba u dhaadhaco, Isaaq wuu ka gardaran yahay beeshan Ciise waxa uu ku wado ee nacaskaa Isaaq ugu nacasaysani, marra guryahooda gubayo, marra niman dibjiraah oo xayraan oo naftu hayso la cuqaal baan idinka dhigayaa.
Ugaaskoodii iyo gandahoodii iyo xeerarkoodii iyo dastuurkoodiina aad farafaraynaysaan, idinka oo ku xumaynaya Ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geelle waa shaksi Colombiya la yidhahdaa, Ciisena waa Ciise weeye oo nina caara ma dheera. Haddaa gashaan, qaar baan arkaya Hargeysa ka hanjabayoo leh Ciisaanu laynaynaa, Ciisaanu laynaa. Kaadidaa istilaadaan kaaja, Ciisaa ku dul taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu kol xofta la baxo, wallaahi inaan Isaaqo aadan arliga joogayn. Aan kuu tiriyo, Jabuutidana ka birikinaasiisaan dhiidhaa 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 ee marka aad googo'daan baasaboorrada laydinka siiyo. Ciisaa degan, gol xof buu idinku xaraynaya, idinku laynaya. Magaalada la yidhaahdo Diri Dhabe ee aad tubantihiin sida maxaabiista, haddaa ka nacnac tidhaahdaan Hargeysa, halkaasa idinku wada biraynaya waa halkaasa ka taaganta. Afartaya Ciise ee aad baabi'iseen ee aad nasabadiidu iska saarteen dil haddaad doonaysaan, 200,000 baad dilaysaa. Aanadii Ciise adiga u dhintay, aanada nin kale ha u go'o. Marka taan Soomaali ma nihin, iyagoo Canfar islaynaya Ciise idinka Etoobiya iska maro, annagu lafta nagaa baanu waxisunaha. Miyaan shan Isaaqa dawaada laga birayn, Canfari ka bilayn, adan Ciise u goyn? Ninkani haddaba ma yaqaano dagaal Soomaaliyeed, wuxuu yaqaanaa Canfar iyo Oromo. Xabadna kugu dhufan maayo, golxif buu kugu dilaya. Qaar baan maqlaya lahaa saddex bay qaateenoo intay la tallaabeen bay dawaadda ka birayneen. Waa sahlan yihiin, weli waa sahlan yihiin. Golxiftiyo ka taagan haddaydaan dhakada ugu tegin. Waxaan idiin sheegayaa, faraha kala bixi weydana waxa ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Dagaalkanina waa lama huraan weeye. Colombiyana wuu wataa wixiisii. Markaynu abtirsanno ee abtirsiimo caadiya soo gallo, Colombiya naga xiga dee meesha waa nin Ciise ah oo Samaroona wey. Waa labada istilaya, waa hooyadii iyo aabbihii, isagaa ku leh. Dowladna wuu haystaa, Afrikaankana isagaa fadhiya. Bal xaggaad fadhidaa? Ma Netanyahu baad fuftada ka geli? Taasina waa taa. Waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa dhallinyaradaa yaryar ee lasoo khalday ee bariyay. Meeshani waa xeeb. Nin garanaya unbaa garanaya, nin dagaal garanaya unbaa dagaal garanayana. Markii Laascaanood aan uga taag weynay ayaa ninka Isaaq ugu fiican ee Isaaqna ugu neceb yahay hadday tahay siyaasi, ninka qura Isaaq laga dilaa waa Cabdilqaadir Jirde. Cimriga iyo caqligaba Ilaahay ha u daayo. Nin ka xalaalsan oo siyaasiya ma hayo anigu, laakiinse nalooma ogola. Intaa noo hadha, intaa u hadhay, haddii Ilaahay cimriga ku simo inuu meel noo fadhiisto, Isaaq uma ogola, waayo xaq iyo baadilkuu kala saaraya. Ayaa wuxuu yeedhay Koran, isku militarina waa isku ciyaal la weehay, Camuudna waa ka wada baxeen. Abkaal Korano aa laaska soo ma ahaa soo qaaday inaad warqad. War waxaad ii sheegaysaa sida Dhulbaante ku defeat garaynaysa i tus. Anigu sida laynoo defeat garaynayaan ku tusayaa. Dalbihiisiibuu sidii yidhi, tii ka dhacday baa ka dhacday. De nin history haddaad soo heshaan, nin gurigiisa lagaga adkaaday, aalad dambe anigu ma soo fadhiisanayo, ma soo fadhiisanayo, waa iga xaaraan wey. Hadda dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta. Aalad dambe oo aan imanaya ma jirto. Haddaad aragtaan nin gurigiisa lagaga adkaaday, ma jirto. Shan inan hadda waa shan ayaa guutooyin hadday magaaladaa soo galaan intay gubaan bay saacad kuma nagaan karaan, wayaacaya. Muxuu yidhi markaa? "You can destroy me, but you cannot defeat me." Ma defeat garayn karti. Intaad destroy garaysaad cararaysa, laakiinse no defeat. Shantaa inan baa kaa saaraya magaalada. Afarta koone aad joogtaanba Ciisaa degan. Xero kasta. Midda kale, khibrado dagaal Etoobiyaan, dagaal noocyo aynaan garanayn buu Ciise yaqaanaa, oo dee ilaa iyo maalintuu dhashay ilaa iyo intuu hana qaaday ayuu Canfar iyo Orom eryanay oo nafiba kuma oogna. Marka Xaaf qaar dhurtu qoyan tahay oo xabkii hooyadii weli dhegta kaga maran yahay yaa la hor keenaya. Ninkaa baasha gol sidaasa saa hadduu yidhaahdo labaad kala noqonaysaa gebigaagaba. Marka waxaan idin leeyahay, waa eedaysaan Ciise, si xunna waa u eedaysaan. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imaran xoolana isiina xaasha nin liminkaa xiseeya xumihii waa yaab. Siyaad baa gidaar nagu tiiriyey markaa lahaydeen kii kaaga ridayuu ahaa, gidaar bay nagu tiiriyeen Ciise. Ilaahu naxariistii janno ka waraabi ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Qaasim ee gabi jiray, gabay dheer oo khatar ah uu lahaa. Ya Binu Axmed baad ku baabiisay reerka, laakiinse Binu Axmed dambay maqlayaan ma jiree, Binu Axmed bay kufsanayaan. Anuu run baan idiin sheegaya saaka. Murux iyo maamulkiisow farahaad kala bixi weyday Ciise markuu shantaa ku saaro ee Hargeysaa ku wada hadashaan, waxba aniga iga siin, waayo anigu gardarrada ma aqaan, dulmiga ma naqaan. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedo rasuulullah. Waa laga gardaraya waana lagu jabaya. Aan reerkay wax iska soo duubanayo, waxaan maraynaa u dhownahay bangi gariyaad oo aan kuguna saamayn. Yaa inankaa boodhka xirribaha maarta way caddaadeen meeshan oo dhan, timihiisa buska haddii la hurgufo uur imikaba may raqlayni. Haddaad Ilaahay garanaysaan, uga baxa dadka meeshooda, uga baxa. Dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin soomay, Ciise iyo Samaroon furaa kala baxa oo baldayaga Soomaaliya Cabdirasaaq iyo abti. Dad haddii laydin soomo oo laydin salaaday, guri dib isugu noqda oo idinku isa soo eega oo isa soo saxa. Taa horta halkaasaan Ciise iyo dhibaatada lagu wado halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa beeshii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Murux wuu baxay oo Kenyuu carayo, e fiisaha lacagtoodiiba isagiyo kii masaajidka wax la galay soo kala goosanaya. Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. EVC Hargeysa ka qaylinaysay waa tii inantu qarxisay Abudabay joogtay ee tiri Hargeysa ayaa annaga nalagu garaacaya diyaaradayada, waa inaad goosataa. Waa la baxayaa, Kenya yaa lagu soo kala goosanaya e visa. Wuu ka sii baxayaayo meeluu qabanayo anu ma garanayo. Intaanu bixin ayaa wuxuu u yeedhay beeshii Habar Awal, Habar Awal oo boolbool kala goday iyaduna. Wuxuu yidhi: Habar Awaley, reerkii la odhan jiray Ciidagalaan isku Garxajiska ahayn, dowladdii Cabdiraxmaan Tuura dawayna kaa yare Liibaan ee ay sida ee Ilaahay ka sokow sameeyey ayaa Ciidagale laga urinayaa ee ay sidaa u galeen ee ay qabyaaladeeyeen. Ayaa wuxuu yidhi: Ila shaqeeyo, koranna isu kaayo keena, aniga iyo koran. Koranna waaba tow ka faa'iidaysto oo ciyaal iyo dumarkiisii buu wataa, isu kaayo keena. Habar Wal markaa waxay tahay: Waryaa, inooma dhexayni niyow, de anugu waxaad ka hadlaysa garan mayno. Hadda dhegaysta, Habar Walba markuu maqlay Habar Jeclaa shir u baxaysa, Ciidagale buu yidhi, waa nimankii Cabdiraxmaan Tuur oodaha u rogay. Ilaahay buu beenu sheegay. Cabdiraxmaan Tuur naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiya isagiyo wixii ummadda Nebi Maxamed ebe nin ka caqli badnaayo saaqi ma jirine. Habar Jeclo iyo Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa cidbaa u tuuray. Weliba hasii xumaato Habar Jecle waa mujrimkan, waa Islamaan Yuhuud, waa koran dhaqle, waa qaar xumbeeyey, waa qaar dhaybar u xidhan yahay imika, waa qaar bararlaysa nimanka cuna. Nimankaasay ahayn. Waa Ciidagale waa u dagaalamayba oo noloshiisiibuu laba jeer Garxajis u halaagay. Iminkana iyaga kursiga saaray ninkan oo waad arkaysiin. Bal ninka Habar Yoonis aaladaha ka hadlayay waa kii wada Ciidagalay ahay. Abaalka Haddaba Habar Yoonis waa kaa, waxba yaanu xeer ka imanin, yaa xolanaysin, yaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Habar Awal waxay u baxday shir, Habar Jeclana shir bay u baxday. Midda kale, mudux ma yaqaana Habar Awal. Reerka la yidhahda Habar Awal, marka laga reebo Korandhakle, marka laga reebo Korandhakle, reerka la yidhahda Habar Awal hadday godob kaa galaan weligood wuu iska kaa ilaalinaya inta noloshooda ka hadhay. Waa marka qura ee Isaaq aan Habar Awal ku jecelahay inaanu aniga Habar Awal kale korjoogaysano soo maartaan, waayo isku dhiig baanu nahay. Walle dee dhiig muxuu yidhi Hurre, hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogi. Waayahay, Habar Awal hadday godob kaa gasho way iska kaa ilaalinaysaa ilaa iyo inta ay iska kaa ilaalinayso, marka laga reebo Korandhakle oo nacasa, kaasaa ugu nacasaysa moogta, ciyaal iyo dumarka wata. Haddaad ka gashana gambar bay kugu fadhiyayaan. Maalinta aad u soo gasho wallaahi baanay naxayna, dawaadda kaa biraynaya. Markaa mudaxow, Habar Awal dhaqan ma taqaanid. Taasi waa taa. Waxaa timi shirkan Habar Jecla u baxayso. Anigu Habar Jeclo aan ahaado, laakiinse aniga Habar Jeclo United Nation isuma kaaya keeni karo. Wax badan baan danahooda kala hadla, wax badan baan dantooda kala hadla. Dhibaatada imika haysata ee weli dagaal ku socdo inuu iyada fadhiisanayaan u sii sheego, iyadaanay dhicin. Qaranka, qaranka annaga maahe, qaran baa dagaalamaya. Markaa Habar Awal shirkeedu markay gasho iyadu ee ka soo baxdo, laba qodob mid unbaa imanaya. Ila dhegaysta. Waxay odhanayaan Habar Awal, waxay odhanaysaa: haddaanu nahay Subeeriyad, siday caadadu ahayd, beesha Subeeriyad Awal haddaanu nahay, beesha walaalahayaga ah ee Ciise, wax colaada iyo wax dagaala oo aanu kula jirno aan walaalnimo ahayn oo naga dhexaysa ma jirto. Iyada oo ma maqashay, waa lugta lugteedii. Ila Isaaq Diriya Habaar nin layaa reerkii iga baabiiye, reerkuma noole, reerku reer buu ahaan jiray, Isaaq la odhan jiray. Calaamo Allah ha ka ifiyo oo Ilaahay xiniye ha gooye. Diiriya Habaar baa waxa la daba taagan raashin dhacay afarta koone, sideedda xaafadood ee Hargeysaba duldhigay. Waa lugta lugteedii. Habar Awal miyaa ma shir bay wax soo saareen? Ma waxbay yidhaahdeen? Weli miyay hadleen? Ilaa daawada uun. Waayo intii dad wax raacayey, waxaan raacayey Isa sida maskaxdooda u operate garayso ee magaalada Hargeysa looga operate gareeyo. Marka Habar Awal waxay odhanaysaa: walaalaha iyaga Ciise wax colaada oo annaga haddaanu nahay Subeeriyad oo aan nabad ahayn iyo wada noolaasho, waxaa naga dhexeeya dhul, waxaa naga dhexeeya degaan, waxaa naga dhexeeya dal, waxaa naga dhexeeya ihii, waxaa naga dhexeeya ahaa, wuxuu naga dhexeeya uhuu. Iyaga oo ka jawaabaya haddaanu nahay Garxajis dagaalkaa Harti ma xasuusataan? Waa lugta lugteedii. Shaqo aanu ku leenahay haddaanu nahay Garxajis hadda wuu ku jiray, laakiinse ereygaasi muxuu badbaadiyey quruun dhan? Iyagoo ka jawaabaya, maxaan markaa idin idhi? Haddaad godob ka gashana ma ilowdo, hadday kaa galaanna ma ilaawaan. Tiibay ka jawaabayaan. Halkaa maxaad ku haysaa? Qodob culus ku haysaa. Tii sumaysnayd ee annaga ahayd baa timid, dawacadii Habar Jecladii way waalan tahayoo laba ka iyada laba ka filo, Habar Jecla laba ka filo inay 360 isrogto, ay tiraahdo Dhulbahanta heshiis baanu la gelayna, iyo inay tiraahdo qaranku difaac bay u baahan yahay. Labadaa ka sug. Iyadu waa sunaysan tahay, raabiyay qabtaa, raabiyo xanuunkan bisadaha iyo eyda iyo dawacooyinkay ku dhaca markay qaniinaan raabiyaa ka qaada. Iyadu raabiya Labadaba ka filo inay 360 isrogto. Waayo anigu wax Habar Jeclo reer dantiisa garanaya uma arko, ma arko anigu. Waayo Suldaan Mukhbaarad oo Hargeysa kalaab ku dagaalamayay iyo Shuwaale ayaa hogaaminaya. Marka reer aan anigu ka hadli karo maaha. Taasina waa taa, ilmaadeerayaalo. Markaa iyo Habar Walla taa ka sug oo aan mid labaad lahayn. Habar Jeclana waali ka sugo. Ma maqashay waraabe dhankii la horyaaba wotos iyadu inay qaranka qaranka tidhaahdo iyo inay tidhaahdo waaryaadhehe waxaan inagu socdaa waa maxay? Laakiin se reer Shuwaale loo xidhan yahay, mukhbaaradna loo haystaa, u malayn maayo inay taa keenayaan. Waynu arki doonaa, waanaynu u fadhinaa, waanaynu sugaynaa. Wuxuuna waa aaladii, ma aha beentii laysu sheegaya, wuxuu waa aalad ya. Taasina, ilmaadeerayaal, waa taa. Midda kale, ninkii Caddaani ee xusbiga Wadani ahaan jiray, ee qabaabiirta waaweyn ahaan jiray, ee lacaga u ururin jiray Maraykanka iyo Canada iyo warwareegayay, ayaa meel la yidhi qurba joogta isugu timi ayuu ka neefsaday. Ya madaxweynaha caynkan isaga oo isku marmarinaya qurba joog inuu tiisa ka hadlayahay, ma aha inuu dad kale ismarmariyo iyo iyo waayo isagiiba albaabka laga furi waayo, dad kaluu soo jiidanaya. Waxaana filmaantaana horaan usoo daawan. Munaafiq munaafiq raadinaya wey. Muxuu kula socday? Ila weli kii hogaaminaya hogaamiyaashiisa waaweyn haay, muxuu kula socday? So kan ninkii wixii aynu kula soconnayba uu bedelay, mucaarad ku noqdo. Waxaa kumanaan ololayn ma jirto. Meel bay xoqanaysaa uu leeyahay, meeda kuraasadii meel wax soo baxayn. Taasina, ilmaadeerayaa, waa taa. Waa hagaag. Waxaynu gelaynaa bayskii Berbera. Inantii la kacday, la kacday, maxay tidhi? Maxay tidhi markay la kacday? Ayaa la duumaa haysa, maykaneecaa cuntay, ilbaa haysa, aa uu aa waxaa la uu aalay uu aa uu aa waa halkii mujrimi waxay uu aalaysaba wixii baa dee qarsoomi wey. Musay tidhi dhabta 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Riisanka ina cidin isu casilayna waan idiin sheegaya. Meeshii la odhan jiray saldhiggii Yuhuud iyo Imaaraan waa la bixiyey, way qiratay Hargeysa. Markii la qabtay way qiratay. Ha qiratee, maxay tidhi? Waa ku meelgaadh. Soomaaliyey, wax ku meelgaadha miyaad aragteen? Miyaad aragteen wax ku meelgaadha? Waa sidaa Yuhuud iyo Imaaraad u degay Berbera ina cidina, waayo intaasoo sannadood, dhowr iyo toban sannadood, 15 sannadood maka ahaa maayar. Waxaa la doonaya inuu la shaqeeyo. Wuxuu arkay markaa halista ay ku sugan tahay Berberi, saasuu isu casilay. Wixiisina wuu kala baxaya, intaa guranayay amaahna waa laygu leeyahay buuri. Markaa burcadii uu ku dhashay iyo meeshaas isaga baxaya, iska baayac mushtarinaya, garowga iyo dhulkaasuu qabanaya Soomaaliya. Riisankuu isu casilay waa kaa. Nala shaqeey buu yidhi, waa diiday. Ka warrama, way qiratay mudux. Dhabta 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 waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waa hagaag. Bal waa yahay haddaba, maxaa muxuu dhaafsada? Ile ku meelgaadhiya waxa socon maayaane. Muxuu dhaafsaday saldhigan Yuhuud iyo Maraykan iyo qurun iyo qashaabiir la siiyey? Maxaa la dhaafsaday? Waxaa la dhaafsaday yaa garanaya ee Muslim lagaga duulayo? Haye, yaa garanaya? Idinkaa noo soo sheegi. Sidaas waxaad dhabta ku qarisaba dhaaftay mada. Wuxuu yidhi nin baa guri madow galay keligii oo far buu taagay. Markuu dabadoo soo baxay, waaryaa far taag.
Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Taasina ilmaadee rayaalow waa taa. Aanu gallo Hiraab, nimankii beenta iyaguna Xamar ku joogay baynuu gelayna. Waxa dhacay ninkii masaajidka wax la gala meeshii la odhan jiray Galmudug, ninkan qaadka wakiilka uga heelayaa Hebel Suluq ayaa la wataa. Koonfur Galbeedna waad ogeyda wuxuu geystay Aadan Madoobe ninka la yidhaahdo. Waad arkaysay Biyamaal dhulkooda Koonfur Galbeed waxa laga waday ee Mudug lagaga soo duulayay.